Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo dalbanaya in lagu bedelo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku fadhiyo. Warbixinta uu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya wasiirka amniga Soomaaliya iyo in laga dhigo aba loo magacaabo xilka xukuumadda Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo dhegta kor u haya, sugayana warmurtiyeedka ka soo bixi doona shirka madasha, ku dhawaaqista guddiga doorashada ee Jubbaland iyo listiga loo gudbiyey ee xubnaha guddiga loo soo xulay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo geda ka samaynaysa saldhigga mucaaradka ugu weyn ee Jubbaland ay isugu tegi doonaan, iyo magaalada Garbaharey oo lasoo warinayo in maalmahana soo aadan ay tegi doonaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale maamulka SSC Qaatumo oo wararku sheegayaan in doodo xoogan ay miiska soo saareen xilli siyaasiyiinta qaar ay ku dhawaaqeen in shirka madasha laga qaybgeliyay ay xaq u leedahay Qaatumo. Afartan qodob ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qaybtan daawadayaal. Qodobka dooda: maxaa ka soo bixi karay kula tahay shirka madasha iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay bannaan joog ka yihiin? Aragtidaada waa noo muhiim, nagula wadaaga qaybta commentiga. Soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar, maalintu waa ee markaasi Arbaco. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Suldaanka TV, madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga yaabaa haddii xaaladdu ay noqoto barakama leh inuu bedelo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si xal siyaasadeed loo helo oo dhaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan inuu ka fakarayo inuu qaato go'aano waaweyn oo qayb ay ka tahay magacaabista xukuumad cusub in lasoo dhiso si loo xalliyo culeysyo jira awgood iyo in horay u socod aan la gaarin, sida ay muujinayaan shakhsiyaadka marka CV-ga u gudbiya madaxweynaha jamhuuriyadda ee dalbanaya in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, barqacadna uu ku kala bixi doono Jubbaland iyo Puntlandba. Waxaa ka mid a ragga gudbiya wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Senator Fartaag, ninka lagu magacaabo waa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Axmed Madoobe isaguna ay ku kala tageen qodobo horay u dhex maray oo ay heshiis ku ahaa jireen. Arrintaasi waxaa la soo warinayaa in madaxweynuhu weli uusan qaadan go'aanadan, laakiin uu ka fakarayo. Waa suuragal inuu qaato, ayuu yidhi ilwareed xog ogaala oo la hadlay Suldaanka TV oo u xaqiijiyay warbixintan. Shakhsiyaadka kale ee soo gudbiyey CV-ga waxaa ku jira lale wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, safiirka dalka Qatar ee hadda u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Doodisho oo lagu bedelo Fartaag. Inkastoo in la bedelo Xamse Cabdi Barre oo Fartaag lagu doorto ay ku adkaa doonto Xasan Sheikh, sidoo kalena Fartaag iyo sidoo kale Xamse Barre Xasan uusan isku dooro doonin sida warbixintu sheegayso, laakiin haddii xaaladdu ay noqoto baraka male, sargaal dagaal in markaasi la magacaabo waa qasab. Ninkana waa Generaal Fartaag lagu magacaabo, senator ayuu ahaa markii xilkan loo magacaabayay. Axmed Madoobe isaguna waxay ku kala tageen qodobo dhowra. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ma ku degdegi doona oo ma ku dhiira doona oo go-aankaasi ma gaari doona? Lama oga, lamana xaqiijin karo. Wararkuse waxay sheegayaan isbeddel inuu dhici karo haddii Puntlandna ay waawaanta hadda socota ay dheg jalaq u sii weyso, Jubbalandna sidoo kale waawaanta hadda socotay dheg jalaq u sii weyso. Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan ama miiska saaran ee u baahan in laga jawaabo. Dhinaca kale aan ka fiirino, madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu Xamse bedelo waa ku qasbanaa doona ayaa laleeyahay haddii uu raadinayo xal siyaasadeed, sababtoo ah muushinno ayaa hadda jiraa laleeyahay baarlamaanka la horgeynayo, waana culays kale oo isagana aan la dhayalsan karin. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xal lagu raadinayo, laakiin xalka uusan sidan ku imaan doonin aba uusan sidan ku imaanayn, sabab kastaba ha noqotee. Dhinaca kale aynu eegno, Gedo waa meelaha hadda ugu weyn ee laga furayo saldhigga mucaaradka. Intaana faahfaahintaasi aadin, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe dhegta ayuu kor u hayaa. Waxaa loo soo gudbiyey liis ay ku qoran yihiin guddiga doorashada Jubbaland oo la magacaabayo, baarlamaankana la horgeynayo si loo ansixiyo, dabadeedna ay markaas u qabtaan bisha Nofembarena soo aadan shaqada ugu horeyso ah in dib loo doorto madaxweynaha Jubbaland. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan In hogaamiyaha Jubbaland uu sugayo kaliya shirka madasha wixii ka soo baxa, maadaama dowladdu ra-iisul wasaaruhu uu shaaciyey inuu shirku sii soconayo oo aan la soo gebagabayn, wada tashidan lasii ballaari doono. Maalintii lagu dhawaaqo war murtiyeed Villa Soomaaliya ka soo baxa oo shirka madasha ah, isla saacadahaas Axmed Madoobe wuxuu shaaci doonaa guddiga doorashada iyo xilliga doorashada la qabanayo Jubbaland inaysan dhaafin bisha Nofembar. Arrintaas waxaa suldaanka la wadaagay xubno ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Axmed muxuu ula sugayaa? War murtiyeedkaas wuxuu ku soo bixi doono ayaa isha lagu wada hayaa. Sababtay tahay intii shirka ka soo qayb gashay ma wada joogaan. Qodobadii la rabay in laga heshiiyo waa lagu heshiiye waayey. Doorashadii Xasan Sheekh uu doonaya waa laga hor istaagay. Doodda marka waxay tahay, war murtiyeedku noocuu noqonaya? Ma in shir kale lagu ballamo, dib la isugu soo laabto, shirkii horena uu qabiyoobay ayaa la shaaci doonaa? Ma noocii doorashada Xasan Sheekh uu doonaya ayaa lagu shaaci doonaa, mise wax ka duwan? Waa doodaha dhegta loo hayo oo dadka sugaya uu ku jira Axmedoobe oo shirka ka soo tegayba. Axmedoobe marka bisha Nofembar way ka go-antaha doorasho inuu qabto, weliba inuu kursigan sii joogo way ka go-an tahay. Kolley Axmed ninka maanta u bareeraya inuu la dagaalamo ee doorasho uu kula dagaalamo ama uu kula tartamo kama lib keeni doono sida la ogyahay. Haddii Villa Soomaaliya ay weji kale u yeesho waa gooni, laakiin Axmed go-aan isagoo Xasan Sheekh hor fadhiya lagu heshii waayey u malay maayo in haddii Kismaayo loogu tago iyo haddii meel kale la gebo in markaasi lagula heshii doono. Waa siday qabaan dad badan oo arrimahan odorose. Sababtana waxay ku sheegeen Axmed hal maalin ayaa lala heshii karaa, waa Axmedoobe, waa maalintuu dib isku doorto. Wixii ka dambeeya Nofembar Axmedoobe heshiis waa ogolya. Seen doorashada ka yeelnaa, sideen uga heshiinaa, say noqonaysaa? Waa doorashada federaalka oo kale. Axmed markaas in lagala gorgortamo diyaaru u yahay, laakiin Axmed intay maalmo uu doonayo inuu shaqo culus ku qabto ka hor, dad badan ayaa qaba laguma degdegi karo. Dhulkana waa xirayaa, cirkana waa xiraya, baddana waa xirayaa. Markuu doorashada galayo diyaarad Muqdisho ka baxtana ma tegi doonto Kismaayo oo wada siyaasiyiin xildoon. Su-aashu marka waxay tahay, Xasan Sheekh yacni hadda laba wadaa u furan inuu hadda, maadaama Axmed uu sugayo kaliya warmurtiyeedka guddigii doorashadan uu diyaariyo gacanta ku hayo, loo gudbiyey liiskii, odayaashii dhaqankuna ay diyaar yihiin, kaliya oon in baarlamaankii lasoo xulo iyo in maalintii la iclaamiyo doorashada ay dhiman tahay. Isku daygu wuxuu yahay hadda uu Xasan looga baahan yahay in Kismaayo uu u diro, sida warbixintu xusayso, xogtu ay na soo gaarto weeyaane, rag Axmed isku qoys yihiin, musharaxiin lagu sheego inay tartamayaan, xilkan u tartamayaan, oo lagu tijaabiyey bal tartankaas inay ka qayb galaan. Xilligii Farmaajo saad la socoto, waa sida saad la socotaan daawadayaal, waxaa loo diray oo Farmaajo ka socday nin lagu magacaabay Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo ahaa musharaxiintii dagaalka inay ku qaadaan Axmed Madoobe loo geeyey Kismaayo. Duulaankii ay qaadeen iyo xabadihii la isku furay iyo guryahoodii la weerareen, ugu dambeyn way ka heshiiyeen. Seeraar iyo Xidigna Axmed ayay markii dambe heshiis la galeen, shir culus oo ku saabsanaa ee markaasi dadka taladu ay ka godo oo Axmed beeshiisa ah ay dhexdhexaadiyeen. Ragga marka hadda Jubbaland doonaya inay xil ka qabtaan, nin hadda la og yahay oo yiri Jubbaland xilkiisa ayaan doonayaa ma jiro, oo siyaasiya aba xildhibaan aba wasiira. Fartaagaas ayaa dadku sheegsheegi jireen inuu yahay musharax, laakiin nin hadda la og yahay oo yiri sida hadda Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo musharaxiintooda u caddeen mowqifkooda, nin la og yahay oo yiri doorashada Jubbaland ayaan u sharaxana ma jiro haba yaraatee. Rag iska qurba joogahoo dhallinyaraa way iska jiraan, laakiin raggaas inay tartamayaan maba tartamayaanba, inay tartamaan xatee maaha. Doodda marka waxay tahay, Axmed Xasan ma sii day doonaa, ma la dagaalami doonaa, ma xal nabdeed ayuu raadi doonaa? Sida hadda igu maqaala, odayaasha beelaha Kumade ayaa shir culus la yeeshay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Waxay u sheegeen in loo baahan yahay. Horta go-aankii Axmed way ku taageereenba qaarkood, sida ugu badanba, inuu kursigan sii joogo, in Xamse uu yahay nin la magacaabo berrina la ceeri karo, isaguna uu yahay magaca kumada ninka ku fadhiya ee masiirka siyaasadda maanta jaangoynay Axmed inuu yahay. Taasi waa la isku raacaa lele Kismaayo kulankii ugu dambeeye ka dhacay oo rag ganacsato, culamaa udiin iyo odayaal dhaqan oo Axmed uu talada ka dhegeysto, yacni ragga uu talada ka dhegeysto oo kaliya weeyaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay rag kale oo qurba jooga oo kumado ka soo jeeda ayaa iyaguna Kismaayo tagaya, Nairobi ka imaanaya, Jigjiga ka imaanaya, Addis Ababa ka imaanaya, si ay isugu tagaan magaalada Kismaayo, Axmedna u taageeraan. Sababtay tahay Xamse hadda waxay u arkaana la leeyahay nin la magacaabay oo Xasan wax u qorqora. Waa sida warbixintu sheegayso oo xubno aynu la hadalnay ay nala wadaageen. Axmed marka isagu Xasan muxuu uga baahan yahay maanta? Waa Axmedoobe. Xasan Sheekh muxuu uga baahan yahay maanta? Maanta ma Xasanaa u baahan Axmed mase Axmedaa Xasan u baahan? Doodda waxay tahay, jawaabtu waxay noqonaysaa Xasana Axmed u baahan ee Axmed Xasan uma baahan. Sababto ay tahay Axmed wuxuu hadda samaynayo waa shaqo uu yaqaano, shaqo ku cusub maaha. Shaksigu markii shaqo ku cusub uu qabanayo waa laga yaaba garab inuu u baahdo iyo saaxiibtinimo inuu wax ku raadiyo, laakiin shaksigu shaqadan markii uu yaqaano way adag tahay inuu cid la tashadaba. Hadduu la tashanayana kuwii shala shaqadaas la qabtoo kaliya weeyaan. Axmed marka isagu hadda lacagna waa haystaa, kow, saaxiibo waa haystaa oo Kismaayo u joogaan oo cid kadaba hadli karta ma lahan, isagaa amiirka Kismaayo iyo Jubbalandba. Labo, saaxiibo waa haystaa oo siyaasadeed oo kale, hadda Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Shukuur way taageereen. Puntland waa haysta, yacni waa jidkii shalay lagu doortay isaga, wax uga duwan maanta ma jiraan. Taasi marka waa tab uu yaqaano inuu markaasi ka xeeladaysan karo fariimaha filada uga imaanaya. Weliba haddii Xasan uu yidhahdo hadda waa la dagaalamaya Axmedoobe, shalow ku xoogana markii Farmaajo la dagaalamaya. Sababto daa Farmaajo Gedo oo dhan uu haystay, Gedo maanta ciidanka Etoobiya haysta. Etoobiya Xasanna meesha kala joogaan waa ogtihiin, iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya meesha kala joogaan waa ogtihiin. Kismaayo way joogaan qudhooda ciidanka Itoobiyaanku, Kenyaankuna way joogaan. Axmedayna ka amar qaataan, cid kaloo maanta ay wax ka dhegaysanayaan ma jiro. Xasan marka ciidamo ajaanibana ma hayo, reer Gedana ma haysto, Jubbalandna ma haysto. Xamsena waxayba u arkaan wiil Xasan u adeegayay u arkaanba. Doodda marka waxay tahay Axmed waa ka awood badan yahay shalay, siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan, ciidan ahaan, dhinac walba waa ka awood badan yahay. Intii uu shalay Farmaajo ku gilgilay maanta ma gilgili kara Xasan Sheekh, sida xaqiiqda weeyaan. Marka runtaan la iska indhatirin weeyaan. Waaya, taasi waa qodob. Qodobka kale, xog waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh uu xarunta mucaaradka doonayo inuu ka dhigo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ma u suuragelaysaa? Su-aashu saasay noqonaysaa. Ilaan Gedo maanta dowladda Soomaaliya awood kuma lahan, ciidankii Etoobiya garoomadii diyaaradaha gacanta ku haya, ragga guddoomiyaasha gobolka iyo kuwa degmooyinka ah Xasan ku aragti ma ahan oo qadiyad kale ay aaminsan yihiin. Axmed kaa maanta uga dhow Xasan, sababta guddoomiye Axmeda u diray waa Shimbir, degmooyinkuna waa sidoo kale. Su-aashu marka waxay tahay raggaas hadda markaasi Geda jooga ma u suurageli doontaa? Waan ogaha saaxiibo badan oo reer Geda ayaa xilal ka haya dowladda, sida Fartaag oo kale, laakiin Fartaagga qudhiisa Geda kuma lahan taageero marka la fiiriyo, Janan iyo raggaasa uga taageero badnaa. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa la leeyahay in ay Garbaharey ka dhigi rabto xarunta mucaaradka Jubbaland. Dadaallo ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey wasiirka amniga Fartaag iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cimilada iyo deegaanka Axmed Ilka Dheere ayaa soo dhammaaday. Magaalada ayaana sidoo kale la isugu keeni doonaa waa Garbaharey mucaaradka Jubbaland oo dhan iyo dhaqanka beelaha maamulkaas. Mucaaradka Jubbaland iyo dhaqanka beelaha maamulkaasi ayaana kasoo horjeesa doonaa laleeyahay Axmedoobe. Waa qorshaha filada wadda weeyaan. Gedo 2019-kii ayay sidoo kale dowladdii Farmaajo sidan oo kale gobolka u dejisay faragelintiisana, waxaana markaasi abaabulkiisa kula markaasi wareegeen gobolka oo ay ka bilaabeen gulif dagaal deegaanada sida degmada Doolow, Beled Xaawo iyo deegaano kale oo markaas uu joogay nin awood badnaa oo lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland, inkastoo Xasan uu u dhow yahay hadda uusan ka fogeyn. Dhowr magaalo ayaa la qorsheeyay in dowladdu markaasi ay qabsato, sida warbixintu sheegayso, oo ay la wareegto.
Dadka wax taxliiliya waxay sidoo kale qabaan in waqti xaadirkan gobolka uu u afduuban yahay ciidanka Itoobiya, sidaa daraaddeed Axmedoobana uu saameyn ku leeyahay oo saaxiibo badan uu ku leeyahay siyaasadeed. Sidoo kalena siyaasiyiinta hadda Muqdisho jooga oo Xasan u dhow Geda inay tagaan bay ku adkaa doonto siday qabaan, oo garoonka laga mamnuuco kaliya ayaa ku filnaa doonta. Haddaba daawadayaal, madaxtooyada markaasi Jubbaland ayaa war culus ka sugaysa Villa Soomaaliya inuu ka soo baxo. Xubno ka tirsan ooynu la xiriirnay ayaa noo sheegay haddii shirka madasha uu ka soo baxo war-saxaafadeed inay Jubbaland shaaci doonto guddiga doorashada, haddii aysan ka soo bixinna ma shaaci doontaa laleeyahay xubnaha guddiga doorashada. Xilka guddoomiye ku-xigeenka ee guddiga oo markaasi Geda ka soo jeeda ayna leedahay ayaa saacadihii u dambeeya laleeyahay musharaxiin kale aba kala duwan oo tartan ugu jiraan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo safar ku tegi doona aba safar ku tegi lahaa Doolow ayaa loo weeciyey safarkiisa Kismaayo si qayb uu uga noqdo la tashiyada arrimaha doorashada Jubbaland. Jubbaland hadda waxay u dhaqaaqda doorasho, ololihiyaa bilowday. Axmed iyo Maxamuud Sayid iyo Luga Dheere nin la yidhahdo oo lagu sheegay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ayaana noqon doona ragga sii joogi doona sida ay wax u socdaan dee wax iska bedelin. Hadda Jubbaland ayaa sidoo kale mas-uuliyiinteeda ku sugan Muqdisho ku amartaa laleeyahay inay isaga soo baxaan oo maamul walbana uu markaasi xadido ee awoodda uu markaasi ku tago, yacni guddoomiye walbo degmo inuu degmadaas awooddeeda xadido. Intii siyaasiyiin oo ku sugan Muqdishona inay iska xaadiriyaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Sidoo kalena gobolka waxaa laga qaaday guddoomiyihii gobolka Gada Cabdulaahi Shimbir, waxaana la geeyey magaalada Kismaayo. Lama shaacin sababta guddoomiyaha gobolka Kismaayo loo geynayo ama loo geeyey. Dad badan ayaa se qaba in Jubbaland ay markaasi ka cabsatay isfaham inuu dhex mara Xasan Sheikh iyo Shimbir, Gedana ay noqoto xarunta mucaaradka, sidaasna ay ku noqoto go'aan lagu gaaro siday qabaan ilo xogogaal ah ee in arrintaas ay markaasi noqon doonto go'aanka ugu dambeeya ee Geda looga dhigayo xarunta mucaaradka Jubbaland. Wasiirka amniga gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayay wararku sidoo kale sheegayaan in maalmahana soo aadan uu tegi doono gobolka Gedo, isagoo shaar qabiil hugan oo yaa tolhay markaasi ka bilaabi doona. Sidaas ayay qabaan sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Lama oga arrintaasi siday u dhaqangeli doonto iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi siday u noqon doonaan kuwo dhaqan gala, wallow dad badan ay muujinayaan ee in Axmedoobe markaan go-aankiisu uu yahay kii ugu dambeeyey inuu ka laabto ama inuu ka weecdana ay adkaa doonto. Waayahay, dhinaca kale markaan eegno maamulka SSC Khaatumo qudhiisa ayaa hadda ku soo biiray saameynta iyo saasaanta muuqanaysa ku saabsan arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Khaatumo waa maamul dhisan oo ka jira Soomaaliya, laakiin weli dhinaca Villa Soomaaliya ayay waxqabyo uga yihiin. Fariimo loo dira ayaa jira oo jawaabtooda laga sugayo sida aynu wada ognahayba. Siyaasiyiinta qaar marka waxay qabaan in Khaatumo la dayacay, doodeedii ay noqotay mid Villa Soomaaliya aysan ka jawaabin doodii ay qabto Khaatumo. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya reer Khaatumo inay tashadaan inay muhiim tahay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay arrinta dhismaha Khaatumo ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab sii waayay dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, taasoo ku sheegay in la dayacay iyaguna ay dayaci doonaan Villa Soomaaliya sida uga hiilisan iyaguna uga heli doonaan. Cawad wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay markaasi ka lib dhacday hoggaanka iyo sidoo kale shacabka deegaanada SSC Khaatumo, isagoo tilmaamay in loo tixgeliyo ama loo tixgeli waayo jacaylkii ay u qabeen dalkooda ayna u goy weysay ka qaybgalka shirka madash xitaa wax kale iska daay. Madaxda Khaatumo oo lahaa Xasanow waan ku jecelnahay xitaa na tixgeli, wuu tixgeli waayey oo waa ku hungoobeen. Sidaas waxaa qaba Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Maamulka Khaatumo wuxuu si rasmi ugu gudbiyey dowladda dhexe Soomaaliya in markaasi uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaran codsiga maamulka Khaatumo ka qaybgalka shirarka golaha.
Qoraalka Khaatumo waxaa sidoo kale lagu sheegay golahan inuu markaasi go'aan ka gaaro masiirka ummadeed, iyaguna ay yihiin maamul la aqoonsan yahay oo dowladda hoostaga, sidaas daraaddeed ay doonayaan matalaad inay go'aan markaasi ka gaaraan. Khaatumo isagoo tix raacaya go'aankii 6dii February ee sanadkii tegey 2023kii dadka SSC Khaatumo ay ku gaareen dhismaha maamulka Khaatumo, maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khaatumo isagoo tix raacaya go'aankii dowladda Soomaaliya ee soo baxay Oktoobar 19keedii 2023kii ay yiideen go'aanka bulshada Khaatumo ee dhisidda maamul iyo aqoonsi rasmiya oo ku meel gaar oo 2 sano in la siiyo. Arrintaasi waxba nooma goyn, waa fariinta reer Khaatumo oo uu ka dhawaajiyey wasiirkii hore ee amniga gudaha, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Waaye wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho haddii aynu kusoo koobnana, kulamo ay gaargaar ah ayaa weli ka soconaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaraya, sida wararku sheegayaan, bal in maadaama meesha hadda la joogo in tallaabo la qaada ay muhiim tahay oo aamusnanaysa waxba keenayn. Hadda sida wararku sheegayaan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa seeriga haya la fagareen. Sababtu u hayo waxaa loo diray Dani isaga iyo Qoorqoor wadahadalkii dhex maray. Wax sidan ku sheegnay wararkeenii hore, Dani waxuu dalbaday in shirka dibadda lagu qabto, way u cuntami weysay Villa Soomaaliya arrintaas. Siciidna hadda Imaaraadku ku maqan yahay, Axmed qudhiisa waa laga yaabaa inuu Dubai u duulo, lamana oga arrintu meesha ku biyo shuba doonto iyo xaalku siduu noqon doono. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Nala wadaaga fikirkiina oo qeybta commentiga noogu soo qora. Nabadgelyo.